Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Kulanti wanaagsan daawadayaal meelaad joogtaanba, magacaygu waa Cumar Serbiya. Waxaan halkan idinku hayaa warkii Somali Channel idinka soo akhriyay stuudiyaha telefishinka ku leeyahay Hargeysa. Qodobadan idin hayana waxaa ka mid a magaalada Muqdisho xarunta Soomaaliya waxaa ka furmay shirkii wadatashiga ee lagaga arrinsanayay qaabka doorasho uga dhacaysa Soomaaliya 2016. Shirkaasina waxaa goobjoog ka ahaa madaxda maamul goboleedyada ka jira Soomaaliya, kuwa dowladda dhexe federaalka iyo weliba ergooyin kale matalayay bulshada rayidka iyo beesha caalamka. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo ayaa isaguna waxa uu kormeeray xarumaha garsoorka ee Somaliland. Maxkamadda sare ee Soomaaliya iyaduna waxay tababar u furtay garsoorayaal ka kala socday maamul goboleedyada Soomaaliya iyo weliba kuwa dhexe dowladda Federaalka Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Camey ayaa isaguna waxauu kormeeray garoonka Boosaaso oo isagu dhismihiisu gabagaba ku dhow yahay. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiisa badan ayaad warkan ku arki doontaan, waxaana ka horeeya qadar kooban oo hakada. Aan ku bilaabay magaalada Muqdisho xarunta Soomaaliya waxaa ka furmay shirkii wadatashiga ee lagaga arrinsanaya hanaanka doorasho ka dhacaysa Soomaaliya 2016. Shirkaasi waxaa ka qayb galay khudbadana ka jeediyey mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socotay madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya ka jira, kuwa dowladda dhexe federaalka iyo weliba ergooyin kala matalayay bulshada rayidka iyo beesha caalamka. Warbixin amuurtaasi ku saabsanna waxaa Muqdisho ka soo diray wariyaheenna Maxamed Muuse Maxamed.
Shirka madasha wadatashiga qaran ee looga hadlayo hanaanka doorasho ee dalka inay ka dhacdo 2016 la doonayo ayaa waxaa ka qayb galay madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya, xubno ka socday labada gole ee dowladda, madaxda maamul goboleedyada iyo mas-uuliyiin ka socotay gobolada Banaadir, Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo wakiilada beesha caalamka. Shirka ayaa waxa uu socon doonaa 2 maalmood. Inta uu socdana waxaa lagu soo bandhigayaa aragtiyo kala duwan oo laga ururiyey dadka ku nool gobolada dalka Soomaaliya qaarkood natiijadii ka soo baxday. Shirkaasi ayaa inta uu socday xubnihii ka qaybgalayay waxay ka jeediyeen khudbado kala duwan oo ay kaga hadlayeen dalka Soomaaliya xilligan marxaladda uu marayo. Madaxda maamul goboleedyada ee shirka ka qaybgalaya ayaa halkaasi waxay ka jeediyeen aragtidooda ku aadan hanaanka doorasho ay doonayaan dalka inay ka dhacdo iyo baarlamanka soo socda qaabka lagu soo xulayo.
Mustaqbalka ay yeelanayso iyo 2016 baarlamaanka soo baxay iyo wuxuu noqonayo in la dhaadhiciyo oo fikirka dadku wax badan, dhalinyarada iyo haweenka iyo cid waliba ka qayb gasho oo ay noqoto dareenka dadka in wax badan aada loo tixgeliyaa, waxay la tahay inay aada muhiim u tahay. Way mahadsan yihiin madaxda Soomaaliyeed, maalmahana aad baan uga wada hadlaynay. Xaqiiq ahaanna weli meel fiican bay noo maraysaa. Guddiyadii kalena oon aada ugu mahad celinayo kasoo shaqeeyena fikirkoodana waan aragnaa, iyaga laftirkoodana meel fiican bay u maraysaa. Laakiin waxaan rajaynayaa inaan ku dhammayn doono meel fiican.
Run waaye, madaxweyne Cabdiweli heshiiskii uu sheegaa waa jira Garow, laakiin isteebada in la qaadan la rabay qaarkoodba lama qaadan. In la dhisay ahayd aqalkii sare 54 ah, 18-ka gobol lama dhisin. Saa darteed isteebkii laga gud isteebkaas lagama tallaabsan karo, kaasoo la samaynin qofkii codkii lama gaari karo. Ani waxaan aaminsanahay Soomaaliya inay jidka hadda maanta ay ku socoto ay wax badan dowlado badan isku bedeleen.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madasha wadatashiga qaran shirka looga hadlayo Khudbad ka jeediyey.
Cabsidu wax badanay naga hadlaynaysaa. Inaan cabsanno oo berri aan ka cabsanno oo waxa aanan garanaynon hor ugu soo dhaqmino horumarkaa hadda inaan gaarno aan ka cabsannahay dhib badanay nagu haynaysaa. Inaan dhiiranaana laga rabaa. Waxaana laga rabaa wixii aan horay u haysanay haddii ayna anfacayaan oo wax kale aanan u baahnayn, meesha aan joognan iska joogi lahayn. Laakiin inaan hore u soconno waxaa kalifayo waxbaa naga maqan. Dowladnimadii baa weli wax naga dhiman yihiin, dadkeenna wixii u baahnaayeena wax ka dhiman yihiin, wixii dhaqan dowladnimo ahaayoo dhan ayaa weli wax ka mida qabyo naga yihiin oo aan doonaynaa inaan dhammaystirno.
Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo ayaa kormeeray xarumaha garsoorka iyo cadaaladda ee Somaliland ee magaalada Hargeysa. Waxaanu madaxweynuhu halkaasi kula hadlay mas-uuliyiinta kala duwan ee laamahaasi. Waryaheena Maxamed Faarax Coomaade ayaa warkaasi waxa uu ku diyaariyey Hargeysa.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa shaqo kormeera waxa uu ku tegey hay-adaha garsoorka iyo cadaaladda ee Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu kormeerkiisan ka bilaabay maxkamadda sare ee Somaliland. Waxa uu sidoo kale maxkamadda sare ee Somaliland, xeerlaalinta guud iyo sidoo kale maxkamadda gobolka. Waxaanu madaxweynuhu sidoo kale soo kormeeray wasaaradda cadaaladda ee Somaliland. Kormeerkan uu madaxweynuhu ku tegey xarumahaasi kala duwan ee garsoorka iyo cadaaladda Somaliland ayaa ujeeddadeedu ahayd dardargelinta howlaha halkaasi ka socda iyo sida oo kale in la taabageliyo howlaha shaqo ee hay'adahan kala duwan ay u qabtaan Somaliland. Waxaana kormeerkani madaxweynaha ku weeliyey mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, wasiirka wasaaradda madaxtooyada, guddoomiyaha maxkamadda sare, xeerlaalyaha guud iyo mas-uuliyiin kale oo aad u tiro badan. Maxkamadda sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali Axmed oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu hadalladiisii ka mid ahaa.
Inaad maanta soo booqato bahdii cadaaladda iyo garsoorka, waana markii ugu horreysay, si aan markii dhaweed kuu sheegayey, ee madaxweyne saafin oo kursiga ku fadhiya uu kormeer shaqo ama lugtiisa kusoo marayo garsoorka iyo cadaaladda guud ahaan. Marka taasina waxay tusaysaa niyad wanaagga iyo, ma garanaysaa, wax la qabashada cadaaladda. Marka taa aad baan madaxweyne kaaga mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo tusaysaa inaad berber taagan tahay reformkan socda.
Ugu dambeyntii madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa u mahad celiyey mas-uuliyiintan kala duwan.
Maanta inaan halkan baada cadaaladda kusoo siyaaradno oo aanu ka dhegaysano xog waran buuxa, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Waa hawl aad iyo aad u weyn baa qaranka u haysaan. Ninbaa wuxuu haddii cadaalad la waayo sida cawsha, raggu haddii cadaalad waayo sida cawsha kale yaacay. Cadaaladdu waa muhiim, waa hawsha qaranka ku socda, ummadda ku socotay, dad kula fadhiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa hawsha inay idinla qabto. Dadkii qaranka hawsha haysanna waa idinka mahad celinaynaa, aad iyo aad baa idinku mahadinayaa.
Maxamed Faarax Coomaade, Somali Channel, Hargeysa.
Maxkamadda sare ee Soomaaliya ayaa tababar u furtay garsoorayaal ka kala socday maamul goboleedyada ka jira Soomaaliya iyo weliba kuwa dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya. Waxaana war amuurtaasi ku saabsan Muqdisho ka soo diray wariyaheenna Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye.
Tababarkani ayaa ahaa mid ku saabsanaa qaabka ay u howlgalayaan maxkamadaha wareega, waxaana uu socon doonaa muddo 3 cisho ah, iyadoo casharo lagu siin doono garsoorayaal ka kala yimid maamulada Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug State iyo xubno ka socday gobollada qaar ee dalka. Tababarkani ayaa waxaa soo qaban qaabisay maxkamadda sare ee dalka, waxaana gacan ka geystay qabsoomidiisa hay-ado hoostaga Qaramada Midoobay. Abukaate Ceydiid Cabdulaahi Ilka Xanaf, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, ayaa sheegay in dhaqaalaha ku bixi doonaa maxkamadaha wareega in ay bixin doonaan Qaramada Midoobay. Xeeralyaha guud ee qaranka Axmed Cali Daahir oo goobjoog ka ahaa furitaanka seminaarkaasi ayaa waxa uu sheegay in shacabka ku nool goobaha ka fog garsoorka in ay helaan maxkamada gurguura in ay tahay mid lagu farxo.
Dadkii remote areada joogay ama dhulka fogfog joogay inay gaaro garsoor, inuu gaaraan cadaalad waa wax loo baahay. Gabadha lagu kufsado iyadoo geel ama ari la joogta ee aan awood u helin inay timaado meelaha maxkamadaha iyo xeeraalinta iyo ka shaqaynayso, waxay xaq u leedahay dacwadeeda meelay geysato oo u dhow inay hesho. Kiiska ka dhaca Doobley ee lagu qaadayo Kismaayo ama lagu qaadayo Xamar, markhaatiga inaad soo qaadid, inaad amnigooda ilaalisid.
Cadaymihii hore inaad keentid, dhibanihii inaad keentid, waa hawl aada u fara badan. Laakiin marka goobta dembiga ku dhacay loogu tago oo halkaa lagu dhegaysto dacwadooda, xukunkuna uu ku dhaco, waxaan save garaynay waqti, waxaan save garaynay maal, waxaan save garaynay wax badan. Puntland iyo Somalilandba way ka hirgaleen maxkamadahaas, muddana way ka shaqaynayeen. Waxaana u saamaxay amniga ayaa u saamaxay. Maxkamad walbaaba in laga furo ama degmo walbaaba inay hesho maxkamaddii joogtada ahayd oo ay u baahnayd.
Wasiirka cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir ayaa kula dardaarmay kasoo qaybgalaashii tababarkaasi in shacabka ay u cadaalad falaan.
Dowladdii dhexe iyo maamul goboleedii dhismay waa laba jeer oo isku yaal. Actually, dowladdu sideedaba waa dowladda hoose iyo dowladda dhexe, maamuladii ama dowladihii gobollada ayaa soo galay. Marka waa wax u baahan inaan iswaafajino maca dastuur, maca muxuu ahaa maxkamad, maca garsoor, maca wax walba. Waxaan filayaa dhinaca garsoorka inay ka diyaartay arrimahaas oo dhan. Horena waan u gudbinay, waanuna kala tashanay qaabka loo wada shaqaynayo iyo qaabka kor iyo hoos iyo hoos iyo kor ay labada u noqonayso. Goboleed kasta hal maxkamad oo mobile ah inay meesha u joogto oo markaa ku dhaqaaqo marka idhahdo waxay wax ka dhaceen meel hebla waraxkaa wax ka dhaceen oo u baahan intaasoo kees ka jira ku dhaqaaqi karta. Jubbaland yani maamul goboleedoo dhan in hal hal.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Magaalada Muqdishona waxaa lagu qabtay shir lagaga hadlayay sharciyeynta warbaahinta iyo isgaadhsiinta. War amuurtaasi ku saabsan waxaa Muqdisho ka soo diray Maxamed Muuse Maxamed.
Shirkan looga hadlayay sharciyeynta isgaarsiinta iyo warbaahinta Soomaaliyeed ee dalka ka jirta ee ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Boostada Isgaarsiinta Xukuumadda Soomaaliya, waxaana ka qayb galay xubno ka mid ah labada gole ee dowladda, agaasimiyaal ka tirsan wasaaradaha boostada, isgaarsiinta iyo warfaafinta, xubno ka socday Bangiga Adduunka iyo mas-uuliyiinta isgaarsiinta iyo warbaahinta dalka ka howlgasha. Kulanka ayaa intii uu socday waxaa looga hadlay horumarinta isgaarsiinta iyo warbaahinta Soomaaliyeed ee dalka ka howlgasha iyo xeerarka isgaarsiinta iyo warbaahinta oo haatan baarlamaanka federaalka Soomaaliya horyaala. Wasiiru dulaha Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka, Dalxiiska Xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xasan Bekos ayaa kulanka ka hadlay.
Wasaaradda warfaafinta waxaan saldhig u nahay warbaahinta dalka siyaasadda. Waxaan nahay indhihii iyo dhegihii dowladdaas. Waxaan nahay dadkii gaarsiin lahaa dadweynaha iyo dowladdu waxay qabanayso. Hay-adda gaarsiinta aan ku gaarsiino kuwa private-ka iyo annaga oo wada socon. Dowladdu waxay qabataa waa inay shacabku raadiyaasha telefishinada inay u sheegaan. Shacabku inay raadiyaasha telefishinada isticmaalaan, su-aalada u isticmaalaan, wax fiican oo dalka horumarin kara soo jeediyaan. The same thing waxaa la mid ah isgaarsiinta oo ah dalka in wax wanaagsan la gaarsiiyo oo website-yada iyo emailada iyo waxyaabaha kala duwan ku sheegay in hay-adaha ama isgaarsiinta iskale ay aad control oo controlka aan ula jeedo waxaa waaye dhinaca wanaagsan.
Gabagabada kulanka waxaa ka hadlay wasiirka Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta Xukuumadda Soomaaliya Guuleed Xuseen Qaasim.
Marka ugu horeysa waxaan u dan leenahay inaan idinka idin difaacno, inaan idinka idin difaacno oo aan dhahno waxay shati nidaamsan oo nidaamka caalamiga ah bay wada qaateen. Arrin dhaweyd baa laga dhawaajiyey oo ah maalgashiga iyo shuruudaha, khaasatan sharcigan isgaarsiinta ku qoran. Mar kastana anagu waxaan diyaar u nahay inaan sectorkan difaacno.
Kulanka ayaa qeybihiisa dambe dadkii ka soo qayb galay waxay su'aalo weydiinayeen mas-uuliyiinta wasaaradaha boostada, isgaarsiinta iyo warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska. Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdilaahi Camey ayaa waxa uu kormeeray garoonka magaalada Boosaaso laga dhisay oo isagu gabagaba ku dhow, waxaanu madaxweynuhu indheindheeyey qeybaha kala duwan ee garoonkaasi. Wariyaha Boosaaso nooga soo waranta Adna Abshir Faarax ayaa warkaasi oo faahfaahsan waxay kasoo dirtay Boosaaso.
Maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, wasiirka dekedaha Puntland, taliyaha ciidanka booliska Puntland ayaa madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey ku weheliyey booqashada uu maanta ku tegey madaarka magaalada Boosaaso ee xarun ganacsiyeedka Puntland.
Garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso oo dhismihiisu marayo meel gabagaba ayaa waxaa wafdiga madaxweyne ku-xigeenka ku soo dhoweeyey maamulka garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso iyo mas-uuliyiinta shirkadda dhisaysa madaarka magaalada Boosaaso oo laga leeyahay dalka Jaynaha. Maareeyaha garoonka magaalada Boosaaso, Bashiir Muuse Cabdiraxmaan, ayaa hadallo soo dhaweyna ka jeediyey goobta, waxa uuna uga warbixiyey halka uu marayo garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso wafdigu uu horkacayay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland.
Marka koowaad, kusoo dhowaada airportkii aad rajaynayseen muddada sanawaadka ah, oo aan odhan karo waa 25 sano burburka ah, sababtoo ah 92-dii laga bilaabo ilaa hadda waxaynu rajaynaynaa inuu inoo dhismo airportka Boosaaso. Maanta waxaad dhex taagan tihiin halkii diyaaraddu ku cararaysay oo loo yaqaan runway oo garoonka diyaaradaha Boosaaso. Mudanayaal, mudane madaxweyne, mudanayaal, waxaa idiin muuqata rajo Ilaahay subxaana wa tacaala loogu xamdiyo, xamdi badan. Waxaana ka dhiman shaqadan, waxaan odhan karo waa 7 beri, 7 cisho kama badan doonto, insha Allah.
Injineer Yaasiin Mire Maxamuud, duqa degmada Boosaaso, ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay xoogga saarayeen sidii u dhammaystirmi lahaa garoonka magaalada Boosaaso.
Madaxweyne, waa sida uu ka warbixiyey maareeyaha garoonka Boosaaso, waxa uu marayaa halkan aad u jeedo. Waxaa ka dhiman muddo asbuuc ka yar. Aniga iyo guddoomiyaha gobolku aad baa ugu warhaynaayo, habeen kasta iyo maalin kasta waa nimaadnaa, niyaddaanu ku dhisannaayo garoonkii Boosaaso oo dhabbihii diyaaradaha uu halkaa maraayo. Aad bay farxad weyn noogu tahay. Ku soo dhowow, mudan madaxweyne. Meeshaasuu marayaa, baakinkii waa kaas. Haddana waxa weeye waxa dhiman intaa uu sheegay maarayuhu.
Yuusuf Maxamed Wacays Dhado, guddoomiyaha gobolka Bari, ayaa madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa uga mahadceliyey inay ka dhabeeyeen ballantii ay ka qaadeen shacabka reer Puntland, kaasi oo ahaa in Puntland laga hirgeliyo garoomo caalami ah.
Madaxweyne, waxaan filayaa inay farxad iyo neeyiro kuu tahay wixii adiga iyo madaxweynaha dadaalkii aa u gasheen in garoon ay muxuu ahday Boosaaso yeelato oo reer Puntland ay kaga raystaan dayicii iyo dhibtii muxuu ahayday xagga diyaaradaha ka haystay. Kii kaleoo muxuu ahday Garowena uu hadda maaragtay inoo bilaabmayo, qalabkiisa uu dekadda yaallo. Waxaan filayaa inay farxad gaara kuu tahay. Annaga oo farxaddaa kula wadaagayna, sida maariyuu sheegay, kama badna 10 cisho, waa 7 cisho, 10 cisho.
Michael oo ah madaxa shirkadda dhisaysa garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso oo laga leeyahay dalka Jaynaha ayaa madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa la wadaagay halka uu marayo dhismaha garoonka ee magaalada Boosaaso.
Today is very, very happy, and the Vice President, His Excellency, and the Minister, and all the governor and the mayor, all officer come to visit our site. And I'd like to take this opportunity to appreciate the great support from the government and for all community of the Puntland and all people in Puntland. And this airport, the project almost now is completed.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, ayaa sheegay in dowladda ay ku dadaashay sidii ay magaalada Boosaaso ay u yeelan lahayd garoon caalami ah, islamarkaasna haatan uu marayo heer gabagaba.
Haddaan intaa ka gudbo, waan ku faraxsannahay runtii inaannu aragna maanta airportkii meesha uu marayo. Sidii aad maqlayseenba, Michael oo halkan u jooga shirkadda CCECC ee dhisaysa garoonkan, warbixintii uuna siinayey maareeyihii iyo injineerkii Soomaalida ahaa ee iyaguna la shaqaynayeyna waa kuwan oo warbixintii wayna siiyeen. Qaybtii hore muddo yar baa ka hadhay, wakhti yar. Hase ahaatee qaybta labaad waad aragtaano, kolley dhaqaalana waa u baahan tahay, waana intii iyagu ay nagu caawiyeen runtii shirkaddan CCECC oo dowladdeeda ay ka raadinayeen. Marka saddex qaybood uunbaa hadhsan hadda. Saddexdaa qaybood waxa weeyaan halka mitir, halka kilomitir iyo leydhgelintii iyo terminalkii. Saddexdaa qaybood unbaa hadhsan. Saddexdaa qayboodna hadda waxaad maqlayseen guddoomiye Yuusuf wuxuu codsanayey in la kala horraysiiyo oo bal si kan loo isticmaalo haddeer habeen iyo maalinba u noqdo in laydhkii la helo.
Booqashada madaxweyne ku-xigeenka Puntland uu ku tegay madaarka magaalada Boosaaso ayaa timi kadib markii uu saaka soo gaaray magaalada Boosaaso ee xarun ganacsiyeedka Puntland. Adno Abshir Faarax, Somali Channel, Boosaaso.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, xaafadda Howlwadaag oo ka tirsan magaaladaasi Beledweyne, waxaa halkaasi ka dhacay iska horimaad u dhexeeya maleeshiyaad beeleed oo halkaasi wada dega, waxaana iska horimaadkaasi uu geystay dhaawacyo kala duwan oo markii dambe la geeyey cisbitaalka guud ee magaalada Beledweyne. Wariyaha halkaasi nooga soo warnaa Bashiir Cabdulaahi Cismaan ayaa warkaasi oo faahfaahsan waxa uu ka soo diray Beledweyne.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan maanta waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed, iyadoo dagaalka uu ka qarxay xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne. Dagaalkii ka dhacay magaalada Beledweyne ayaa waxaa ku dhaawacmay dad aad u fara badan, waxaana dhaawacyadaas la geeyey isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne. Agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne Axmed Maxamed Khaliif oo la hadlay telefishinka caalamiga Somali Channel ayaa waxa uu ka warbixinayaa inta dhaawac ee la keenay isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne.
Run-ahaantii isbitaalka waxaa soo gaaray bukaano gaaraya 23 bukaan oo maaragtay qabo dhaawacyo qaarkood halis ah. Afar bukaan oo ka mida waxaa weeye waxaa loo sameeyey qaliin caloosha ah maadaama xabadaha ay caloosha ka galeen. Qaar ka mida oo laba ka midana waxaa loo sameeyey chest tube, tubo ayaa feeraha laga geliyey. Qaar kalena waxay qabaan dhaawacyo oo jajab ah oo ay lugaha iyo gacmaha iyo ka soo gaaray. Dadkaasina waxay u badan yihiin dad oo wiifto xabada ay gaartay iyo dad dagaalka ku dhaawacmay intaba. Waxaa jira xataa gabar yar oo 13 jir ah oo iyadoo cunug ma taqaannaa walaalkeeda dhabar ku sida inay xabad ku dhacday oo isbitaalka la soo gaarsiiyey. Run ahaantii marka maantay waxaan dhihi karnaa waxa weye maalin aad iyo aad murugo u leh marka la fiiriyo dadka ku nool gobolka Hiiraan, qaas degmada Beledweyne, oo maanta dhibaato badan mataqaana ay soo food saartay. Maarata maantayna dadkii ay qax iyo dhibaato iyo noloshii u adkaatay intaba maanta ay la soo daristay. Run ahaantii isbitaalku wuxuu ku dadaalay dadkaas in wax loo qabto dhaawacyada ah. Waxa
Sidoo kale agaasimaha ayaa waxa uu sheegay in haatan ay haystaan daawo ku filan.
noo fududeeyey arrintaas daawadii wasiiradda caafimaadka, wasaaradda caafimaadka ee dhawaana soo gaarsiisay oo isbitaalka ay soo gaarsiisay. Run ahaantii daawadaasi oo wax ka tari doonto dadkaas in la daaweeyo oo daawo loo helo bukaankaas faraha badan oo 23-ka bukaan oo dhaawacyada qabo. Waxaase balse waxaa jiro waxyaabo u baahan qalliinka oo kale looga baahan yahay, sida dunta wax lagu tolo iyo chest tube-ka, tubooyinka la geliyo qofka markii ay xabadda feeraha ka gasho ama dhaawac dhiigbax gudaha uu jiro. Runtii qalabkaas wuu naga maqan yahay. Waxaana maaragtay runtii maanta ay noqotay inaan lafteena aad u raadino oo maaragtay la soo iibiyo qalabkaas, meelo laga helo na aad ay u yar tahay. Marka runtii waxa weeye arrintaasi maanta weli haddana xabadda way socotaa, dhaawacyada mar walba waa soo kordhi karaan. Maaragtay waa xaalad aad iyo aad u adag.
Dagaalkii ka dhacay magaalada Beledweyne ayaa saameyn ku yeeshay isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha. Bashiir Cabdulaahi Cusmaan, telefishinka caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Wasaaradda waxbarashada Puntland ayaa magaalada Garowe waxay ku sii sagootitay gabdho deeq waxbarasho ka helay dalka Suudaan. Wariyaha iyaga Garowe Siciid Soona ayaa warkaasi lagu sagootiyey gabdhaha deeqda waxbarasho helay waxa uu ka soo diray Garowe.
Xarunta dhexe ee wasaaradda waxbarashada ee Garowe waxaa maanta lagu sagootiyey 10 gabdhood oo deeq waxbarasho ka helay waddanka Suudaan. Gabdhahan oo sanadkan kaalimaha koowaad ka galay dugsiyada sare ee Puntland waxay jaamacada Suudaan ku yaalla ka baranayaan caafimaadka. Faadimo Shukri, madaxa horumarinta gabdhaha ee wasaaradda, iyo agaasimaha waaxda qorsheynta Asmaa Cabdulqaadir ayaa dardaaran u jeediyey gabdhahan oo u safraya waddanka Suudaan oo deeq waxbarasho wasaaraddu ay uga heshay.
Waxaa la rabaa sharafta Puntland inaa ilaalisaan. Waxaa la rabaa sharafta islaamnimada inaa ilaalisaan. Waxaa laydin rabaa sharaftiina gabarnimo, wiil iyo gabar isku mid baa, sharaftiina gabarnimo, asluub, akhlaaq baa la rabaa. Maahan xagga markaad tagtaan gabdha qaaqaawan haddaad aragtaan inaad ku dayataan maaha. Inaad haddaa kuwa meelo farfadhiista haddaad aragtaan inaad ku dayataan maaha. Waa inaad meelaha la idinku talagalay oo la idinla rabo inaad tagtaan waa inaad ku ekaataan. Ogaada wax kastana xasuusnaada, waxbarashadiinana xoogga saara. Waxa weeye waalidkii idinku soo tiriya tacab beelayna abaal la'aan ha dhigina.
Ka gabar ahaanna maanta aad baa u faraxsanahay, agaasimo ka soke gabar ahaan aad baa ugu faraxsanahay runtii intaasoo gabdha ah inay maanta jaamacaddaas noo aadaan. Insha Allahna wasaaradda waxbarashada Puntland iyo dhammaan shacabka Puntland waa idin sugayaan maalinta soo noqonaysaan. Xaflad tan ka weyn oo aan jeclahay inaan ka soo qayb galo markaad soo noqotaan baa insha Allah aan la sugaynaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Puntland Axmed Cabdi Cali Shire waxa uu ka warbixiyey deeqaha waxbarasho ee sanadkan wasaaraddu ay ka heshay wadamada dibadda.
Sanadkan waxaanu dirnay 56 arday oo Suudaan ayaanu diraynaa sanadkan, ay 10-kan gabdhood ka mid yihiin. Inta kale hore bay u tageen, qaarna hadday jidka kusii jiraan.
Dalka Masar ilaa 9 arday baanu diraynaa insha Allah, iyagana ogolaanshahooda waan haynaa. Etoobiya 89 arday baanu u dirnay oo iyagana sidaas oo kale deeq waxbarasho ka helay. Waxaa noo hadhay 20 arday oo kale oo Suudaan ah, laakiin ka imaan doona, sorry, Etoobiya ah oo ka imaan doona wasaaradaha dowladda oo iyagu shaqaalaha dowladda noqon doona. Waa tiro aada u fiican runtii sanadkan tirada ardayda ee deeqaha waxbarashada helay. Sidoo kale tiro hadda ardaydeeda aanan xasuusan ayaa jaamacadaha waddanka gudihiisa ay wasaaradda waxbarashada iyo jaamacadaha oo wada shaqaynaya ay siiyeen arday wiilal iyo gabdhaba isugu jira.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland Abshir Aw Yuusuf Ciise ayaa hadallo u badnaa dardaaran iyo dhiirigelin siiyey ardada maadaama ay markii ugu horreysay u safrayaan waddan ka baxsan Soomaaliya.
Laba xaalo keliya haddaad ogaatid si fiican baad uga baxaysaa tacliinta jaamacadaha. Midda koowaad waxa weeye academic stresska waxa la yidhaahdo oo tacliinta xoogay kugu hayso. Waxaad noqonaysaa arday fiican oo tacliinta aan googoyno marka ugu horreysaba la qabsada baad noqonaysaa. Qodobka labaad oo aan taa raacsiinaya waxa weeye waxaad noqotaa well organized student, noqo mid maaragtay nidaamsan. Arday xariifa baad arkaysaa oo aan note-kii qaadanayn, markuu tago dhul tago marka ugu horeysa dadnimadiisa horta waa inuu ilaaliyaa. Waayo qofku shakhsiyad buu leeyahay, personality buu leeyahay. Waa inaad personality-gaga ilaalisaa kow. Dadka aad ka timina waa inaad magaraysaa aad la mas-uul baad ka tahay, waa inaad magaraysaa had iyo gorisha ku haysaa.
Qaar ka mid a gabdhaha deeqda waxbarasho helay iyo waalidiintooda oo sagootinta kala qayb galay ayaa dareenkooda la wadaagay TV-ga Somali Channel.
Magacay waa Samiiro Mursal Aadan. Waxaan ka imi oon ka helay scholarshipka iskuulka Boosaaso Public Secondary School. Runaantii waa maalin farxad weyn noo ah. Waxaan mahad u celinayaa waalidkii intaa soo barbaariyey iyo wasaaradda waxbarashada oo runaantii maanta halka ku muujisay dhiiranaanteeda iyo hufnaanteeda ardayda si cadaaladda ugu samaysay. Waan ku faraxsannahay.
Waxaan ka baxay Suldaan Hurre Secondary School ee degmada Xarfo. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa wasaaradda waxbarashada, macalimiinteydii, ardaydaydii, waalidkay dhammaan. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa dadkii iga soo kaabay waxbarashadayda.
Xaqiiqdii anoo gurigayga jooga oo dhar dhaqanaya baa laysoo wacay, waxaa la yidhi waa heshay oo relaxed ah. Aad baana ugu mahad celinaya wasaaradda waxbarashada si u howlisay, maxay tahay, nagu heshay oo si fudud ay nagu bahalkaysay, alxamdulilah.
Markii hore maxaa ku mahaminaysa?
Aniga wallaahi A+ waa keenay, laakiin waxaan isdhahayay waxaa lagu siin doona muxuu yahay, maxay tahay, see lagu soo wici doonaa, maxaa lagu waxaas dhan warka ma hayn. Laakiin si fudud accident ah in macallimiinta qaaliga ee wasaaradda waxbarashada ka shaqeeya ay intayna soo wacaan dhahaan in scholarship baa hesheen, facultygaas aa hesheen, jaamacaddaas aa hesheen, oo intuba xaqiiqdu tahay in yani very qualified, maasha Allah ya, oo intii la isugu talagalaya.
Waxaan islahaa ma waxbarashada dalkaa gelisaa mise kuwo dibaddaabaa u dirtaa? Waa ku fekerayay, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin wasaaradeennu waa naga furatay, iyaguna waa dadaaleen oo dadaalkoodii bay ku heleen. Wax maaragtay magac iyo maaragtay qabiil iyo qoys ay ku heleen maaha, dadaalkoodii iyo qalinkoodii bay ku heleen.
Maamooyinka sidaadoo kale ah oo hadda ku daawanaya, maxaad ugu baaqi lahayd?
Maamooyinka waxaan ugu baaqayaa ilmaha in la dhiirogeliyo. Anigu waxa waaye ilmahayga waa dhiirogeliyaa, waxaan ku dhiirogeliyaa inay wax bartaan, sababtoo hadday wax bartaan dalkoodii dadkooda wax batarayaan. Kelmad baan odhanayaayo, Islaam baa waxay tidhi dhawaaqii fog dhagtaadu kusoo dhacaa, wixii la dhahaa dhaqsay kugu imanay mandhay hadalaan dhadhamay yay dhagtaydu maqal.
Ardaydan la sagootiyey ayaa qayb ka noqonaya arday kale oo Soomaaliyeed oo wax ka barta waddanka Suudaan, waxaana walaaca ugu badan laga muujinayaa qaar ka mid a ardada oo wejiga saara qaaradda Yurub, islamarkaana aan ka faa'iidaysan fursadaha laga soo shaqeeyey ee waxbarasho ee dibadda. Sicid Soona, Somali Channel, Garowe.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa ka qayb galay munaasabad loo qabtay 8 dufcadood oo ka qalin jabiyey Jaamacadda Bariga Afrika. Warkaasina waxaa soo dirtay wariyaha halkaasi nooga soo hadasha, Adna Abshir Faarax.
437 arday oo isugu jira 8 dafcadood oo dhammaystay kuliyado kala duwan ayaa waxaa munaasabadda ay ku qalan jabinayeen oo ka dhacday hoolka Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Boosaaso ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, qaar ka mid a wasiirada dowladda Puntland, maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, aqoon-yahano, culimaa udiin, ganacsato, qaar ka mid a shirkadaha ka howlgala magaalada Boosaaso, mu'asasada Alminhaaj iyo hay-adaha taageera kobaca waxbarashada dhalinta Puntland. Gudoomiyaha guud ee Jaamacadda Bariga Afrika, Aadan Sheekh Doon Cali, oo ugu horreyn goobta hadal ka jeediyey ayaa sheegay in ardayda ay soo saarta Jaamacadda Bariga Afrika ay yihiin kuwo tayo leh, islamarkaasna ay ka qayb qaadan doonaan horumarka deegaanada Puntland.
Intaas jaamacaddu soo martay oo dhammi waxay sanado guuleed, laakiinse kan waa guul guul ka weyn, sababtoo ah waa markii ugu horreysay sanadkaani oo Jaamacadda Bariga Afrika furuucdeeda oo dhammi wada qalin jabiyaan. Toddobada farac ee Jaamacadda Bariga Afrika leedahay oo ugu horreyso Boosaaso, Qardho, Garowe, Gaalkacyo, Buuhoodle, Galdogob, Ceerigaabo, intaba waa laga qalinjabiyey sanadka kan. Waa sanadka ugu horreeyey ee ka qalinjabiyaan 8 kuliyadood oo ku taala farca Boosaaso. Waa sanadkii ugu horreeyey oo Jaamacadda Bariga Afrika ay u soo baxaan dakaatiro iyadu ay leedahay oo iyadu ay dirsatay iyo minxadana u heshay, dabeedna soo dhammaystay howlahoodii. Waa sanadka ugu horreeyey ee laga qalinjabiyo kuliyadda engineerinka. Kuliyaddaas oo runtii ardada aan ku ammaanayno firfircoonidoodii, siday duruusta u soo qaateen iyo sidii ay muxuu ahaa howlaha ka qayb qaadanayeen ee aad uga muuqdeen. Markay tagaan airportka, hadday tagaan, hadday shirkadaha tagaan, dhismayaasha, aad iyo aad bay uga muuqanayeen oo cilmigeeda soo baray u muujinayeen. Waxaa sidoo kale ta ah markii ugu horreysay oo ay qalin jabiso ama laga qalin jabiyo kuliyadda public healthka. Kuliyaddaas oo haddee howsheedu tahay muxuu ahaa ka hortagga iyo wacyigelinta cudurrada, ka hortagga cudurrada, wacyigelinta ummadda iyo daweynta intaba, runtii qayb weyn ka soo qaatay daryeelka caafimaadka ee muxuu ahaa ID campuska magaalada ku yaalla iyo bulshaweynta guud ahaanba.
Duqa degmada Boosaaso Injineer Yaasiin Mire Maxamuud iyo guddoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhado oo iyaguna goobta hadal ka jeediyey ayaa si wadajir ah u ballan qaaday inay ka qayb qaataan dhiirigelinta ardayda iyo weliba horumarinta goobaha waxbarashada.
Runtii anu mar kasta waxaan idhaahdaa resourciga dhabta ee haysanno waa dhallinyarada Soomaaliya. Anuu dhallinyaradan ka mid ahay, sida uu sheegay Maxamed Khaalid, waxaan ka mid ahay saaxiibka dhow ee kuliyadda public healthiga iyo kuliyadda civil engineeringa ee Jaamacadda Bariga Africa. Waxaan hadda u ballan qaaday Jaamacadda Bariga Africa waddada ay soo maraan ardaydu oo ka soo baxda laamiga ilaa iyo jaamacadda inaan gelin doono solar si ay iftiin ugu noqoto. Wax badan oo baahida la qaban karo ma dabooli karno, laakiin waxaan ku rajo weynahay inaanu markan bahda waxbarashada si dhow ula shaqo.
Ugu faraxsanahay inaan hor istaago 437 arday oo maanta qalin jebinaya. Runtii waa wax Ilaahay muxuu ahayday looga mahad celiyo. Waa guul qaran, waa guul reer Puntland, waa guul dadnimo, waa guul waxa weeye mujtamaceenna maantay ku soo korortay.
Wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Puntland Cabdulaahi Jaamac Saalax ayaa isaguna goobta kula dardaarmay ardaydii qalin jabisay, isagoona dardaarankiisa xoogga saaray inaysan waddankooda ka dooran waddan shisheeye.
Maalin dheer bay noo ahayd, anigu hadalka waa soo gaabinayaa. Waxaadna moodaa shaqaalaha in la isku khasbayo, hoostiga la faqayo gubernatorial iminka. Waxaan jeclahay inaan dhowr qodob ka hadlo. Kan ugu horreeya uu yahay dhalinyarada reer Puntland oo waalidiintii ku soo tabcay oo markay jaamacadaha ka saareen tahriib galay oo waalidiinta guryihii ka iibiyey markay ka soo qeyliyaan Libiya ama ka soo cabaadaan. Waxaan leeyahay jaanisku reer Boosoodow ama reer Puntlandow, waddankiinu yaallaa. Ardayga jaamacadda ka baxay isagaa laga rabaa creativity inuu wax abuuro, hal abuuro.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey oo gabagabadii soo xiray munaasabadda ayaa goobta ka sheegay in dowladdu ay jeceshahay inay Puntland caan ku noqoto dhalinyaro tacliin leh, islamarkaasna ay dowladdu ku mashquulsan tahay sidii shaqo abuur loogu samayn lahaa dhalinta waxbaratay.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan. Sidii aad maqlayseen guddoomiyuhuba uu idiin sheegay Yuusuf, runtii idinkaanu u nimi, meex kale oo dana oo aanu lahayn ma jirto. Laba arrimoodun baanuna meeshan ka lahayn. Marka ugu horraysa, inaannu danaynayno in ardaydu ay og tahay, ogaato inaannu jecel lahay iskuulladii in la dhammaysto, tacliintii aan laga tegin, si aan loo tahriibin, inuu qofku tacliintiisa dhammaysto. Ta labaad, in dowladdu mar walba ay ku foogan tahay run ahaantii sidii uu injineer miyuu ahaa Cabdilaahi, injineer Cabdilaahi uu ka hadlayeyba, shaqo abuur sidii laydinku samayn lahaa. Wax danahoo kale aanu lahayn ma jirto. Sida ay xafladdani noola weyn tahay waxaad ka garanaysaan xilligaanu soo kacnay iyo inaanaan magaaladii tegin.
Ardaydan qalin jabisay ayaa ahayd ardaydii ugu badnayd ee ka qalin jabisay Jaamacadda Bariga Afrika tan iyo markii la asaasay. Adno Abshir Faarax, Somali Channel, Boosaaso.
Magaalada Ceerigaabana waxaa lagu qabtay munaasabad lagu taageerayo Salebaan Cali oo sheegay inuu u tartamayo doorashada golaha wakiilada Somaliland ee la filayo inay sanadka soo socda dhacdo. Sakariye Maxamed Khaliif ayaa warkaasi lagu taageerayay Salebaan Cali ka soo diray magaalada Ceerigaabo.
Waxaa maanta lagu qabtay magaalada Ceerigaabo munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo taageero lagu muujinayo musharaxnimada xildhibaan Saleebaan Cali Koore oo ah musharaxa u tartamaya jagada guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland. Waxaana munaasabadan taageerada lagu muujinayo musharaxnimada xildhibaan Saleebaan Cali Koore oo ay ka soo qayb galeen madax dhaqameedka beelaha Sanaag, guurti, aqoon-yahano, waxgarad kale, xildhibaano golaha deegaanka Ceerigaabo ah, haween, dhalinyaro iyo dadweyne kale oo tiro badan ayaa xubnihii isugu jiray qaybihii kala duwanaa ee madax dhaqameedka beelaha, aqoon-yahanka, dhalinyarada iyo haweenkaba ee munaasabadaas ka hadlay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaan halka taageero mugle uga muujinaynaa xildhibaan Saleebaan Cali Koore oo ah reer Ceergaabo guud ahaan, gaar ahaan. Aad iyo aad baanu u hambalyeynaynaa. Insha Allah waxaanu ku ducaynaynaa inuu ku guulaysto xilkaa baarlamaanka, dadkana ay taageeraan. Weligeedda galbeed baarlamaanka iyo madaxweynaha mid walba ka dooran maynee, maanta aan codkeena muujinno. Waxaan ku boorinaynaa reer Laascaanood iyo gobollada bariga iyo kuwa galbeedka mid walba maanta inay soo saaraan Saleebaan Cali Koore.
Guud ahaanba haddii cid ka mida reer Sanaag ama cid ku abtirsanaysa Sanaag ay timaado guddoomiyaha golaha guurtida, waa farxad gaarahoo usoo hoyatay reer Sanaag. Waanuna ka midaysannahay, waana taageeraynaa. Wax allaale iyo wixii uu u baahdo ee annaga dhinacayaga Sanaag ahaan ku xidhan waa ku taageeraynaa. Sow sidaa inamaha dhammaanteenba. Haddii ay xilkaa ciddii kula tartamaysaa inay markay arkaan reer Sanaag sida ay heegan ugu yihiin inay iskaga bayri doonaan baan u malanaya.
Waxaan ka codsanaynaa golaha baarlamaanka inay Saleebaan Yuusuf Cali Koore ay siiyaan, u footeeyaan oo siiyaan, taageeradaana naga aqbalaan. Saleebaan markaan taariikhdiisa eego, waa nin nabadda jecel, waa nin Somalilander ah. Waadna ogtihiin ilaa Laascaanood ilaa Ceerigaabo ayaa dadkiisu degaa.
Waxaanu leenahay Saleebaan guul baanu ku rajaynaynaa haddaanu reer Sanaagnahay, shacabka reer Sanaag. Ciddii cod naga rabtana waxaanu leenahay wax naga doonaysaa Saleebaan codka siiya, oo Saleebaankii horaa lagu ceeboobay Xagla Toosiya, Saleebaankana ku ceeboobina.
Waxaanu faraynaa baarlamaankana inay taageerada dhowr qaybood looga muujiyey. Baashu galbeed bay jirtay, bari u soo riixaan doorkan.
Dadkan waa shacabkii. Codka waxaa qaadaya baarlamaanka, baarlamaankuna waxay ku fadhiyaan codka dadkan, dadkii soo doortay. Fariinta markaa ay dirayaan waxay tahay inay u codeeyaan xubnaha baarlamaanku inuu jagadaa ku guulaysto Saleebaan Yuusuf Cali Koore.
Darajada ugu weyn oo Somaliland lagu bixiyaa kolley waa mujaahid. Darajada ugu weyn oo kolley lagu bixiyaa Sool iyo Sanaagna waa darwiish. Kolley Saleebaan annagu waxaan leenahay kolley Saleebaan waa darwiish weeye. Xisbiyadu waad ogtihiin gobollada ka maqan waa gobollada Sool, Sanaag. Haddana markaad si aad u eegtid bahashu doc bay ka raran tahay, waxaad moodaa in xitaa Burco laga tegayo, bahashi loo dhigay waqooyiba.
Waxaanu u sheegaynaa golaha baarlamaanka, ninkani wuxuu ka soo jeedaa gobollo aad iyo aad u ballaadhan. Ninka cod ka doonayow taageero buuxda sii.
Kariim Maxamed Khaliif Saki, Soomaali, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Ceerigaabo.
Magaalada Muqdishona waxaa lagu qabtay munaasabad ay hoggaan cusub ku dooranayeen guddida dhalinyarada baarlamaanka Soomaaliya. Cabdirasaaq Aadan Qosley ayaa ka soo diray warkaasi Muqdisho.
Guddiga dhalinyarada baarlamaanka Soomaaliya oo kulan ku yeeshay xarunta madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxa ay hoggaan cusub u doorteen xildhibaan Maxamed Amiin Xasan Cabdulaahi, kadib tartan dhex maray isaga iyo laba mudane oo ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Waxaana natiijadii ay noqotay in xildhibaan Maxamed Amiin Xasan Cabdulaahi uu noqdo guddoomiyaha dhalinyarada baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Labadii xildhibaan ee laga guulaystay ayaa u mahad celiyey guddoomiyaha cusub ee dhalinyarada baarlamaanka. Guddoomiyaha cusub ee dhalinyarada ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, xildhibaan Maxamed Amiin Xasan Cabdulaahi, ayaa u mahad celiyey xildhibaanadii la tartamayey, isagoo xusay in uu ka shaqayn doono horumarka dhalinyarada Soomaaliyeed.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay kuna qanacsanahay natiijada soo baxday. Waxaan aad idinkaga hambalyaynayaa Kalilaab si ahna muxuu ahay aan u soo dhaweynayaa codka kalsoonida aad i siiseen oo ii muujinayo sida muxuu ahaye dimuqraadiyadda ah, sida waxgalka ah ee diyaarka u tihiin, iguna ogolaateen inaan waqtiga u ogolaanayo dastuurkeena iyo waqtiga noo dhiman aan idin hogaamiyo. Waxaan sidoo kale u hambalyaynayaa xildhibaan Aadan Sadiiq Maxamed, xildhibaan Naciim Maxamed Gacal, oo iyagana si qurux badan ila tartamay.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Sanaag ayaa ka hor yimid hadal ka soo yeedhay maamulka Khaatumo oo ahaa in maamul midaysan loo sameeyo gobolada Sanaag iyo Sool. Waxaa warar arrintaasi ku saabsan Baran ka soo diray Cabdicasiis Maxamuud Geelle.
Iyadoo maalmihii u dambeeyey hadalla ka soo yeedhayeen maamulka sare ee Khaatumo, wararkaasoo sheegaya in la mideeyey gobolada Sool iyo Sanaag, ayaa shir jaraa'id ay isugu yimaadeen maamulada Badhan siyaasiyiinta iyo waxgaradka ka soo jeeda gobolka Sanaag waxay kaga jawaabeen hadalka mas-uuliyiinta maamulka Khaatumo, iyagoona ku tilmaamay hadalkaas waxba kama jiraan, kuna wargeliyey maamulka Khaatumo iyo qaar ka mida qurbajoogta ka soo jeeda gobolka Sanaag oo iyagu qayb ka ah arrimaha lagu mideynayo labada maamul. Sidoo kalena siyaasiyiinta ayaa u sheegay qurbajoogta ka soo jeeda gobolka Sanaag inaanay ka go'in talada iyo wixii u dan ahi dalka dibaddiisa ee ay ka go'i karto dalka gudihiisa. Korneyl Maxamed Jaamac Maxamuud iyo siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Sanaag oo ka hadlay shirkani jaraa'id ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Khaatimo qolada sheeganaysa kasoo yeedhay oo aflagaadada ah. Marka taa waxaan ka leeyahay, horta nin waa qaldami karaa, laba waa qaldami karaan, saddex waa qaldami karaan, laakiin ummaddanoo de meel ku jirsan baanu aragnay oo wada mashxarayso, wada sacabka tumaysa, dhammaan u sacabinaysa. Waxaan u qaadanay wax laysla qaba inay tahay taas. Taasi waa qodob. Qodob kale wuxuu yahay aan ka hadlaya anigu, nimankan dibadaha wareegayo iyaguna le dalka annagaa ka wakiila, annagaa ka mas-uul oo annagaa wax ku darsayno. Horta bal dalka ha yimaadaan, taladiisuna dalka waxay ka go'daa halkan, kama go'do nin Yurub iyo Maraykan jooga, kama go'ayso mar never, mana dhacayso taas. Haddii aan si u kaftamana, haddee inteedan waxaa naloo soo xil saaray, maadaama aan ilmada habar Dhulbaantanahay, inaan abtiyaasha wax u sheegno, la hadalno.
Sool iyo Sanaag waxaa dega dad walaala ah oo isku mid ah, waa wada tashan karaan, wax way isku darsan karaan, laakiin fekerkeeda iyo waxeedu meelay ka go'aan, waa in iyagu wax isweydiiyaan, laakiin ma aha in dibad wax looga soo yeedhiyo. Ninka sheeganayo le cid baan hogaaminaya ama cid kale baan anigu maamuli karaa oo ka noqona damaanadooda qaadi karaa, waxaan umaleeya Khaatumo inaanu meel ku ogeyn. Khaatumo maalinna Somaliland buu ka baayacaa, maalinna federaalka. Waxaan leenahay Khaatumo halkaa ma geydo, taasaanu kula talinaynaa. Khaatumo meel ballaaran bay ka dhalatay oo joogtay oo maamuus ku lahayd oo dadkaa tashanayay ka mid tahay. Khaatumo cidlaha u saaran.
Waxaanu leenahay annagu Khaatumo waxba aanu kama dhisan, waxaanu nahay mandaqada Baran. Wix allaale wixii laga dhisaayo oo Warsangeli loo dhisaayo waxa weeye Baran baa u magaala madaxa in la keenaa loo baahan yahay oo laga wada tashado. Haddii laysku raaci karona in laysku raaco, haddii kalena nin waliba hadda goonidiisa u tashado. Marka waxaanu leenahay aflagaadona annagu hadeer walaalaha iyo waxaanu leenahay wixii aflagaado geystay ha ka noqdeen, bolojiisna ha ka bixiyeen.
Warsangeli iyo Dhulbahante baan idhaahde ayaa maamul wada dhisanaya oo dowlad goboleeda wada dhisanaya. Arrintaasi mandaqada haddaan joogno, haddaan waayeelkeedii nahay, haddaan xaruntii joogno, haddaan kala war qaadanay, meel ay anaga nagaga soo baxday iyo meel lagaga tashaday iyo meel layskaga soo qaaday iyo meel ay hindisaheeda uu noo yaalaa midna ma jirto. Arrintaas waxaan leenahay dadka diyaaradaha la saaran, dadka caalamka afartiisa koone meelaha hadba wax isla soo taagaya, waxaan leenahay arrintaas waxa weyn halaga waantoobo.
Mahmahyaha Soomaalida waxaa ka mid ah midho gunti ku jira kuwa geed saaran looma daasho. Waxaan uga jeedaa dad isugu tegey Sool iyo Sanaag ee dad ka mid ah oo yidhi waxaan dhisaynaa maamullo hor leh. Soomaaliya ayaa waxaa loo googooyey maamullo sidii awoodeedii xoogga badnayd wax uga dhinmaan. Waxaan leenahay in Soomaaliya wixii awood wixii jira la xoojiyaa loo baahan yahay, laakiin looma baahna in wixii jiray lasii caatiyo iyadoo walba caatada lala doonayay.
Soomaali weyn iyo awooddeed insha Allah inay soo noqoto uma baahnin in wixii jara bal sii kala dhantaalo.
Cabdicays Maxamuud, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Badhan.
Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer ayaa dowladda hoose ee magaalada Burco waxa uu ku dhaliilay waxqabad la-aan uu sheegay inay ka muujisay xabaalo ku yaala magaalada Burco gudaheeda, kuwaas oo gudoomiyuhu sheegay inay sii fidayaan una baahan yihiin dayactir iyo wax ka qabasho. Wariyaha Burco nooga soo hadla Maxamed Siciid Gaaxnuug ayaa warkaasi waxa uu ka soo diray Burco.
Gudoomiyaha xisbiga Wadan ee gobolka Togdheer, Mudane Xuseen Kaahin Xayd, ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay xafiiskiisa kaga hadlay xabaalo uu sheegay in ay kusii fidayaan wadooyinka iyo xaafadaha magaalada Burco, oo kuwaasoo ku dhex yaala magaalada Burco, islamarkaasina dowladda hoose ee magaalada Burco aanay ilaa hadda wax tallaabaha ka qaadin xabaalahaasi. Gudoomiyaha xisbiga Wadani Xuseen Kaahin Xayd oo ka hadlaya amuurtaasi ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Marka waxaan doonaya halkan inaan saaka kaga hadlo xabaalo magaalada ku yaala oo aada iyo aada u dayacan, xabaalahaas oo ay magaaladii dhinac walba ka dhaaftay. Xabaalahaasi waxay ku yaalaan halkan seylada berigeeda ayay ku yaalaan, ama halkan xafiiskan ay ku jiri jirtay hay-adda NRC ayay ku ag yaalaan. Xabaalahaasi aada iyo aad ayay u dayacan yihiin. Waxqabadkooda iyo hagaajintooda iyo wax ka qabashadoodana waxaa mas-uul ka ahaa oo dee mas-uuliyadda gobolka ama degmada hayay dowladda hoose ee Burco. Way ku fashilmeen wax ka qabadkii xabaalaha noocaas oo kale magaalada bartankeeda ilku hayeenka ku yaala. In ay deyr yar mariyaan ama deyr ay mariyaan ayay ahayd, laakiin qura kuwaasoo qura maaha. Xabaalo fara badan ayaa jira oo magaalada hareeraheeda ku yaala kuwana, laakiinse waa indha ku hayeen. Qofka saylada ka yimaadaa wuu sii maraa, qofka ka yimaadaana wuu sii maraa, cid walba indhaha ku dhacaysaa. Xabaalahaas waddooyinkii bay ku fideen. Dad wax magarata oo ilmahooda yaryar ama ilmaha yara saqiirkaa dhinta kuwaas ayaa jira. Marka waxaan leeyahay, war dowladdii hoose ee wax ka qaban lahayd haddii ay ku fashilantay wax ka qabadkooda, mar walbana ay ag marayso, mar walbana ay aragto, dadweynaha reer Burco iyo weliba dadka deriska ah ee ag degan waxaan leeyahay, ee dadka muxsiniinta ah ee wax sadaqaysta, xabaalahaasi aynu si deg dega wax uga qabanno, waayo dembi ayaa inoogu sugan. Dad waalan baa ku jira, tuug baa gashay, xoolaa ku xaara, wax magarataa gasha. Marka waxaa dulmi aad iyo aad ah ayay nagu hayaan. Waxaan leeyahay dadka deriska la ah xabaalaha inay si deg dega ugu kacaan, wax ka qabtaan haddii ay dowladdii hoose wax ka qaban kari weyday ama ay arki weyday oo indhaa kala lisay. Iyagoo qurana maaha, xabaalo fara badan oo meelo badan oo magaalada ku yaalla ayaa jira. Kuwa Oktoobar baa ka mid ah, kuwa Guuleed Xaaji baa ka mid ah.
Geesta kale waxa uu guddoomiyuhu ka hadlay guryo bilaysku lahaa oo dowladda hoose iibisay, taasoo dadkii ku jiray lagula kacay tacadiyo. Waa sida uu hadalka u dhigay ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa kaloo iyaduna jirta dad ayaamahanba cabasho noogu imanayay xafiiska oo noogu imanayay oo lahaa guryihii aanu ku jiray ee aanu deganeyn ayaa nalaga saaray, dowladda hoose ayaa naga saartay, qaarkeena way xidhxidhan yihiin, qaarka iyagana iska taga baana lagu yidhi. Guryihii bilayskaanu deganaan jiray berigii hore bilaysku lahaan jiray, guryihiina dowladda hoose ayaa naga eriday oo naga qaaday, waxayna siisay iyo meelayna dejisay toonna ma jirto. Waxaan leeyahay dowladda hoose, war dadka dee in la daadiyaa oo meel lagu daadiyaa ma habboona. Qof waliba xaq buu leeyahay, dadka u cadaalad sameeya. Kuwa guryaha haddaa idinku iibiseen oo wax kaloo ka wanaagsan aad doonaysaan ummadda inay ugu beddeshaan, dee kuwana xaq lahaa ee iyagana meel dejiyo oo meel ku sugnaada oo meel ku suga. Laakiin ma aha in loo hanjabo oo qaarna xadhig la geeyo, qaarna la yidhaahdo iska taga. Waxaan leeyahay mas-uuliyiinta dowladda hoose iyo golaha degaankaba inay arrimahaasi indha naxariisla ku eegaan oo ay bal haddii Ilaahay ka dhigo sida ugu dhaqsiyaha badan ay wax ugu qabtaan. War waxaan leeyahay ilmadii yaryaraa shalayta la doortay, dhallinyarada ahaayo, waqtigiina weli wuu cusub yahay, ummaddiina hoos u eega. Mid waliba meeshu ka soo toosa iyo xaafaddu ka soo toosa iyo halka uu degan yahay ha eego cabashada iyo waxa joogana ha laysu keeno, dabeedna markaasi isku mid ah wax uga qabta. Qofka wax kuu sheega wax kaa dhiman qof kuu sheegay, wax kaa dhiman qof kuu sheegay, laakiinse waxa laga yaaba qaarkiin inay u qaataan baa dacwad noqon maysa, laakiin waa wax kaa maqan qof kuu sheegay.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.
Deegaanka Dandan oo ka tirsan Buuhoodle, culimaudiinta iyo waxgaradka deegaankaasi waxay dayactir ku sameeyeen masaajid ku yaala halkaasi oo codsi ku saabsan in lasoo dayactiro hore looga baahiyey telefishinkan Somali Channel. Cali Dhagjar ayaa warkaasi wuxuu ka soo diray Buuhoodle.
Cilmowdiinka iyo waxgaradka deegaanka Dandan ee gobolka Cayn ayaa haatan waxay bilaabeen inay dayactir ku sameeyaan masaajid weyn oo ku yaala magaaladaasi Dandan, oo sanadkan ay saameyn xoogan ku yeesheen roobabkii sanadkan ka da'ay deegaanka Buuhoodle, gaar ahaan deegaanka Dandan oo masaajidkaasi biyo fara badan ay galeen, islamarkaana ay saameyn xoogan ay ku yeesheen. Masaajidkan ayaa haatan waxaa deeq dhaqaalaha soo gaadhsiiyey qaar ka mid a walaalada muxsiniinta ku dhaqan wadanka dibadiisa, waxaana walaalkaas si wada jira uga hadlay Yuusuf Sheekh Cabdi oo ka mid ah isagu qoyska aas-aasay masaajidkan iyo qaar ka mid ah cilmowdiinka deegaanka Dandan iyo waxgarad kale.
الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Masaajidkan markii hore waxaa dhisay Sheekh Cabdi Aadan, mar dhexe waxaa naga taageeray jariid dibadda oo in la yidhaha Maxamed Yuusuf, Xaliimo Xaaji Jaamac Cabdibile oo noo soo dirtay inuu lacag wacan $700 ah. Hadda oo ay soo gaadheen biyuhu, waxaana soo gaadhsiiyey lacag dhaqaala ah Khadiijo.
Magaciisa sax aduu dheh.
Waxaa naga soo Xaaji Khadiija Cali Cawke iyo Yaasmiin Xaaji Jaamac Cabdibile, Cabdilaahi Cali Raabi, Cabdilaahi Cali Raabi. Lacagna waxaa naga soo gaadhay Cabdilaahi Cali Raabi, wuxuu noo soo dhiibay 320. Khadiija waxaa naga soo gaadhay 450, Yaasmiin 1150. Lacagtaas waa 1950, $1920. Hawshii waa ku wadnaa, waa u ducaynaynaa. Ilaahay waxay ka malaysanayaan oo inuu siiyo mid aakhiro iyo mid adduunba, Ay cisi ku noolaadaan.
Aamiin.
Ilaahay waxay ka rajaynayaan. Qof masaajid wax gashaday Ilaahay wuxu dhiibtay, qof Ilaahay wuxu dhiibtayna kuma khasaarayo. Saasoo ay tahay haddana ma qabyo beelo masaajid, waad ogtihiin.
Xaaji Khadiijo Cali Cawke iyo Yaasmiin oo gabadheeda Jaamac Cabdi Bile, dhammaan aad baan ugu mahad celinaynaa, maadaama maaragtay ay hawshaas caamka ee islaamka u taalla ay qabteen. Aad bay u mahadsan yihiin dhammaan iyo cid allaale cidda macnaha ay wakiilka ka yihiin iyagu meesha u marayaan. Insha Allah bidnillahi kariim, masjidku waa masjid jaamic. Haddaan in yar isaga ku horeeyo, waa masjid jaamici magaalada tan. Waxaa weeye xagga dhaqaalaha iyo xagga macnaha dayactirka, masjid kasta oo magaalada laga dhiso xaqa uu u leeyahay in isaga looga horraysiiyo wey. Dhismihiisana macnaha qofkii dhisaa aakhiro waxa uu helayo dadku waa muslimiin, waa wada yaqaanaan. Haddii macnaha marka aan xusuusin ku samayno, waxa uu nabigu calayhi salaatu wasalaam yidhaahday: "Man banaa masjidan bana Allahu fi ljannati baytan." Qofkii masjid Ilaahay dhisa, maaragtay Ilaahay waxa uga dhisaa jannada beyt ayuu uga dhisaa. Marka in badan oo dadka ka mid a inay u dhisan tahay guryo ay jannada uga dhisan yihiin waa cadda. Waxaa kaloo jirta beyt kasta oo dunida macnaha laga dhiso korkeeda oo aan masaajid iyo madaarista aysan ahayn inuu macnaha uu yahay cadaab uu yahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: "Kulla daarin wabaalun fi laakhira." Daar kasta oo macnaha dunida korkeeda laga dhiso aakhiro waa hoog.
Khadiijo Cali Cawke, Yaasmiin Jaamac Cabdibile, Cabdilaahi Cali Raabi, wixii ay soo gaadhsiiyaan masaajidkan si fiican bay culimmada u mudan yahay. Yuusuf Sheekh Cabdi Dhagaqool waa soo gaadhay, hawshu waa ku wadaan. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo, ha u soo dadaalaan, ha u soo kordhiyaan. Malcaamaduu u baahan yahay, waxqabad iyo mashaariic fara badan buu u baahan. Qofkii islaama meel wax gashada wixiisa waa helaya. Sidaasaanu idinku mahad celinayna, anigoo odayaasha afkooda ku hadlaya oo magacayga intii garanaysa iyo intii aan garanaynba odayaasha afkooda ku hadlaya, saasaan leeyahay. Kuwa hawsha wadana hawsha Allah u fududeeyo, si fiican bay wadaan.
Kale oo aanu idinku daraynaa, sida odayaashuba soo sheegeen, intaas oo keliya oo maanta ma aha. Waxaanu idinka codsanaynaa wixii dambe ee aad soo abaabuli kartaan inaad soo abaabushaan oo aad noo soo kordhisaan oo aan malcaamadda iyo masaajidkaba ku qabyo tiro. Ilaahay saasaan waxa weeye idiin weydiinaynaa, idinkana khayr Allah idin siiyo.
Ugu Iyo culimada ayaa haatan waxay ku wadaan dayactir masaajidkan ku yaala magaalada Dandan oo roobabkii dhowaan ka da'ay deegaanka Buuhoodle iyo deegaankaasuba ay saameyn xoogan ay ku yeesheen. Waxaana masaajidka u baahan yahay safiito, deer iyo weli malcamad ay baahi weyn u qabaan, waa sida ay sheegeen culimada ku nool deegaankaasi Dandan.
Ugu dambeyntiina deegaankan aan joognaa maanta waa deegaanka Dandan oo isagu ah deegaan ku caan ah fardaha. Sidaan idiin muuqata, waxaa halkan ku haynaa faraskan, iyadoo deegaankan uu sanadkan yahay deegaan aad u barwaaqa ah. Waxaa la Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, deegaanka Buuhoodle ee gobolka Cayn, deegaanka Dandan ee gobolka Cayn.
Magaalada Muqdisho maamulka gobolka Banaadir waxay sheegeen inay guddi u saareen la dagaalanka waxyaabaha maanka dooriya. Hibo Maxamed Nuur oo ah wariyaheena Muqdisho ayaa warkaasi waxay ka soo dirtay Muqdisho.
Gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, talisyada gobolka Banaadir iyo duqa magaalada Muqdisho oo kulankooda caadiga ku yeeshay taliska Booliiska gobolka Banaadir ayaa waxa ay ka hadleen sida loo joojin karo muqaadaraadka muddooyinkii ugu dambeeyay kusoo badanayay dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Banaadir. Kulanka oo muddo saacado ah socday islamarkaana ay wada qaateen gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, talisyada gobolka Banaadir iyo duqa magaalada Muqdisho ayaa marka uu soo gabagaboobay waxaa saxaafadda la hadlay afhayeenka ah maamulka gobolka Banaadir Cabdifataax Xalane oo sheegay qodobadii kasoo baxay oo ay qeyb ka ahayd sida lagu joojin karo waxyaabaha muqaadaraadka oo inta badan ay lagu iibiyo degmooyinka gobolka Banaadir.
Waxaa laga hadlay qaabka loo ciribtiri karo calaqa iyo waxyaabaha maanka dooriya oo guddi loo saaray oo maalmahan ay socotay, yani dabargoynta waxyaabaha maanka dooriya sida xashiishka iyo shiishadda iyo waxyaabaha la cabay calaqa la dhaho, meeshuu ka yimaado, cidda keenta, meesha lagu cabo, waxyaabahaasoo dhan waa laga hadlay. Guddi baa loo saaray, guddiga ciribtirka calaqa la yidhaahdo iyo maanka dooriya, ayagana way shaqayn doonaan. Sidoo kale waxaa la sameeyey guddiga booliiska iyo gobolka Banaadir ka dhex shaqaynaya oo haddii ay uu yimaado problems qaabkii loo xadili lahaa oo go'aan looga gaari lahaana guddi ayaa loo saaray oo ka wada tirsan booliiska iyo gobolka intaba ka wada tirsan.
Hibo Maxamed Nuur, Somali Channel, Muqdisho.
Maamulka gobolka Gabiley ayaa iyaguna waxay sii sagootiyeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka socotay ismaamulka Soomaalida Itoobiya, kuwaasi oo Somaliland ku sugnaa muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxaa Gabiley warkan ka soo diray Siciid Nuux Kibaar.
Wafdi ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa maanta dib ugu laabtay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana halkaasi wafdiga soo dhaweynaya sagootin ballaaran ugu sameeyey maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Gabiley, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa noo sharafa inaan isku soo dhaweyno caasimadda gobolka Gabiley, magaalada Gabiley, khaasatan guriga martida ee gobolka Gabiley. Xasana idinka mahad celinaynaa booqashada dalka ku timaadeen. Waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisa sidii sharafta iyo milgaha lahayd ee wafdiga u soo dhoweeyeen. Runtii ka Gabiley ahaan qiimo weyn oo gaara bay noo samaynaysaa inaannu wafdiga ciddii u horraysay ee soo dhoweysay inaanu ahayn, isla markaana cidda u dambaysay sagootiyasa aanu mar walba ahaan. Waxaa kaloo sharaf noo ah inuu wasiirka wasaaradda ganacsiga ee wafdiga hogaaminaya uu yahay nin magaaladan Gabiley ku dhashay oo dareen gaara noo samaynaysa. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, gacmo furan ku soo dhowaada. Waxaan rajaynaynaa insha Allah cilaaqaad dhow inaynu yeelan doono insha Allah, isu socod kaa inoo bilaabmayno oo inoo sii xoogaysan doono.
Runtii soo dhaweyntaa kadib farxad bay runtii noo tahay mar labaad inaynu inagu noqonno meeshii Itoobiya isku xidhaysay Somaliland oo gatewaygeenu noqono inagu haddaynu reer Gabiley nahay. Taas waxay keenaysaa inaynu nahay dad sokeeya aada isugu dhow. Runtiina reer Gabiley waa dadkii aada ugu farxay heshiiskii beriga dhaweyd Diridhaba ka dhacay. Markay arkeen qodobadii aad bay ugu farxeen, sababtaa mar walba dadka gudba ee soo gudba waa iyaga. Mar walba dadka dadkooda ay xaggaa joogaan ama meesha lasoo dhaafo ee maarata Itoobiya laga galay sharciga waa Wajaale. Taasi waxay keentay dadka reer Gabiley runtii inay aada u soo dhaweeyeen heshiiskaasi. Maantana sidii si ka aada uga sarreysa ayay ugu farxeen hadalkii uu shalay madaxweynaha Jamhuuriyadda.
Taas oona aada uga maqsuuday socdaalkaygii uu ku joogay muddada 6da cisho ah Somaliland. Xaqiiqatan 100% waa midho dhal, guul ayuu kusoo dhammaaday, taas oo aad u farxad gelisay annaga, xukuumadda Somaliland iyo shacabka labada dalba. Taas waan ka mahad celina. Waxaan aad haddana uga sii mahad celinaynaa gudoomiyaha gobolka Gabiley oo xaqiiqatan bilow ilaa dhammaad Na garab taagnaa si fiican oo kaliya laab ah noo soo dhaweeyey. Maantana aan ku sugannahay isla Gabiley oo uu noogu sameeyey macsuumaad. Marka waxaan leeyahay aad ayaan idinka mahad celinayaa guddoomiye Shiine Mustafe iyo maayarkiisaba, golihiisaba, sida fiican aad noogu soo dhaweyseen. Heshiiskiina wuu taabo galay, dhammaan qodobadii lagu heshiiyena kuwa midho dhalay ayay noqdeen oo ay fafaalo fiican.
Waa Saciid Nuur Kibaar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, gobolka Gabiley.
Waa hagdaa wadayaal, intaasi waxay nagu dhan warkii caalamka. Wixii dal iyo dibad baan idin haynay. Anigoo Marseerbi warkan idin akhriyey, asxaabtii kala duwaneyd ee deegaanada kala duwan warkan ka soo dirtay iyo kuwii ku farsameeyey stuudiyaha magaalada Hargeysa oo ahayd goobta warkan idinka imanayaba, waxaanu isku duubnayda ku leenahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.